Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, sigoodiisa gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamowaano iyo mar kale, maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan joognaa channelkeena Ilaahay baa wax lehe, Maamowaano iyo Saaxiibada. Waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan, qaas ahaan iyo jilci warka. Hahee, Soomaaliya waxay tiri yaa oodu si u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka soo dhawaada, welcome saaxiibayaal oo amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hadalka xoogaa wuxuu u egyahay dayro. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay dhahdeen shar u toog hay, kheyr waxba kuuma dhibe. Marka haddaan wacanaho wanaagsanaado waa alxamdulilah, laakiin hadday wax jiraan albaabo badana u baahan in layska soo od odo. Hahee, aniga ma dhihina, ayagaa dheheen sir haween lama salgaara. Marka soo dhawaada, wixii qajaf ila socda igu qaata, hadalka degdeg hadduu yahayna igu qaata. Yaa cashiraan diyaarinaya, adinkana dhiirigelintaan idiin wadaa, dhoodhoojin wanaagsan dhinac walba ay noqoto insha Allah. Gabar goba oo gaari oo dhexda u xiranta oo wax fahmi karta noqo. Af Soomaaligay kamid ahayd kelmadan la yiraahdo, waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Marka meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Luuqa waa arkaa bandar waaye, yaa ila garo. Soo dhawaada, waa soo jawaabi doonaa. Hal qof aan ahay, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Welcome. Okay, saddex da'ba in layska soo ogaado wax way fiican tahay. Goor goor intay tahay 30-ka iyo ama 30 plus, 40-ka iyo ama 40 plus, ama Ilaahay idankiisa haddiiba la gaaray 50 plus. Laakiin inta badan 50-ka intii ka hooseyso arrimaha laga daba ordaa. Wixii ka dambeeyana waxaa loo celcelinaa waxay tahay yacyaceynta da'da. Hadduu Ilaahay keenayana ilmo maxaan ku diideynaa? Soo dhawaada, welcome. Horta wax chemical la yiraahdo jirka looma ammaanin, okay, laakiin qofka xor waaye, okay, qasab maaha qofka in loo sheego oo looga digo, way fiican tahay. Waxaa noo jooga, Ilaahay bay u joogaane, millions and millions and millions gabdha Soomaaliyeed een chemicalka u aaba yeelaynin, kareem ahaa, wax kale ahaa, timaha wax la mariyo ahaa, wax allaala waxay rabtaa ha noqoto, dheg jalaq ma siinayaan. Cid uga digaysana maynan helin. Soomaalidana hadalka digniinta ah adduunka ugu necab yihiin. Meeshan waa ku dhimanay, iska daa haddaad tiraahdo, horta waa inay soo fiiriyaan. Hadday too late noqotona waxaa lagu leeya alla hoogay, maanaa ogaa, saas uma malaynayni. Ilaahayna ma hoojiye. Marka soo dhawaada. Adduunka dhanaa laakiin nala qabo. Waxaa la galaa qaliin aan necessary ahayn, waxaa la qaataa daawooyin aan wanaagsanayn oo magac dawo un wato laakiin dawo ku sheeg ah. Waxaa la sameeyaa isqurxinta howlaha loo maraa naftirkeeda. Marka yaa yaqaano ama yaa xasuusto mahmaahdii ahayd see xeera lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa? Marka adduunkan waxaadan ogeyn iyo waxaa og tahayba way isdaba yaacayaan. Waxbaa dhaqan kuu keenaa, waxbaan cidukaala hadlin weligaa. Dadka qaar xataa kor ula hadal, hoos ula hadal maaha dadka talada qaato. Talo wanaagsan iyo talo qaldanba ma kala garan karaan, waayo dhaqankaa wuxuu yahay inay jas madaxooda waxay ka maagaan sameeyaan hadday arrin gidaarka kala soo go'ayaana. Marka way fiican tahay tala adaa ku noolaa layiri, iyadoo kuguma noolo inaad talo wanaagsan la raadsado way fiican tahay. Kolley adduunku waa ka gaashaantay waxyaabaha chemicalka, laakiin lama dhihi karo chemical ma jiro. Midda kale, dad baa waxay dhahaan waaye wuxu hadday waxun yihiin ma dadka maa laga celiyo. Hadda dadku waa xor. Waa maxay xorriyad? Inaad adiga is celido. Waxaan waa ganacsi. Cuntooyinka qaldan hadda maxaa looga ganacsadaa lama dhihi karo. Dad baa ka fariistay cuntooyinka lasii diyaariyey, ama cabitaan ahaa ama wax kaloo badar ahaa, sida baastoo kale iyo wax la cuno ahaa, waa laga fariistay. Adduunka maba ka maarmaa layiri, kaydaa la geliyaa.
Kambaniyada wax soo saarka leh intaahoo tan oo adeegaa laga qaadaa, meel la dhigaa, just in case wadanka disaster ka dhaco, hadhowna cunto fresh ah la waayo, sida hadday roobo ba'an dhacaan oo kale, abaara hadday dhacaan oo kale, cimilada adduunka hadday isbedesho oo kale. Dowladda u xil saaran inay meel waxay ku kaydiyaan ummadda usoo bixiyaan. Dowladdan kayd haysan dadkeeda gaajay u go'aan. Marka buskud buskud iyo baasta baasta iyo yaanyo gasac iyo tuuna gasac iyo marbaa nafta lagu badbaadiyo, wax kaloo la cuno lahayni. Laakiin markaan koolkoolis ka hadlayno, dhiigga caadada naga qaldan yahay, hormoon naga qaldan yahay, maaragtay, waxaa naga tahay daciif, de waxaas looma baahno. Muujad kalea loo baahan yahay, abo fresh iyo nafaqo iyo organic iyo dabiici iyo halkaasaa la aadaya, waayo waa xilligii gacan ku haynta. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana waaye. Mararka qaar waanadu waa highly sensitive. Waxay kuu sheegaysaa waxyaabaha oo gurigaaga dhexdiisa ah, like dabeecadaada, dhaqaalahaaga, nafaqadaada, nasashadaada, raaxadaada, duceysigaaga, Allah kaa soo qaaday, sadaqa bixintaada, Ilaahay bari. Waa iska kind of like wax oo adiga kuu private already lagaa rabay. Waayo dadka qaarkood wax kale ma qabaane, dabeecaddii baaba cudur kaga dhacay: qaylada, neerfiska, cayda, habaarka, isdardarka, degdegta, iscuncunka. Iscuncun waxaan ka wadaa like irritated, hadalka xataa ma qaadi karaan. Markaasay marnaba xasuusanaynin cudublaysa shaydaanka iska naari, caadi iska dhig, saan okay maaha. Mararka qaar guur dhanaa ku dumaayo qofku markuu frustrate noqdo oo isgalo, diiqadoodo, arrin la cidloobo, dhiirigelin waayo, farxadeen waayo, saaxiibtinimo waayo, wax waloo wax fahansiiye waayo. Ilaa dadka magaalada yaacayo caadadaada kama hadlayaan, hormoonkaada kama hadlayaan, dareenkaada kama hadlayaan, inay ilmo kaa maqan yihiin kaa maqnayn ma ogo. Haye, wax walbo adigu baahidaada Ilaahay baa naga oge. Dadka magaalada maraayo, ehel loo, saaxiib loo, diris loo, qaraabo loo, ma ogo. Aniga hadda ku dhiirigelina xataa ma ogi baahidaada waxay tahay. Laga yaaba inaada baahnayn ood faraxsan tahay oo arrinkaagu uu yahay maasha Allah. Allah nooga dhigo dhammaan. Maxaan ku diidaynaa arrin nabad isku raacsan? So haddaanan ciduba kuu digin, haddee annaga ma nihin dad luuqii laga leexdaba ballansan karo psychologist iyo counseling iyo therapist kala nooc nooca iyo tagaya meelaha spa-ga iyo holiday aadi karo iyo shopping spree samayn karo, guriga decoration ku samayn karo, qarash waxay ahaayeen naftooda u ogol ma nihin. So nafta haddaan la madadaalin, oodan buug akrinayn, oodan meel aad u maalin joog baxda helaynin, oo wax isbedel helaynin, oo dadka qaarkood waxna waa fahansan yihiin waxnana ma haystaan, markaasay nolosha ku diiqadoodeen. Da-dina way iska shaqaysanaysaa, isbedelkii noloshana waatana way iska shaqaysanaysaa. Markaasaa haddaa xataa xaas tahay, sawjkaaga ma fahmi kara baahidaada. Haye, maxaa daryeel, maxaa nafaqo, maxaa adduunyo, maxaa sheeko, maxaa farxadgelin, maxaa dhiirigelin u baahan tahay? Haddana amarka Ilaahay, Ilaahay baa wax bixiye. Adiga naftaada cidi kaagama sokayso, waayo sakanaa isku fahmi kartaa. Meeqa sanaa jirtaa? 30 iyo wax maa tahay, 40 iyo wax maa tahay, 50 iyo wax maa tahay, kasii weyn maa tahay, ka yar 30-ka maa tahay? Adaa noo og, Ilaahay ka sakow. Okay, arrinka kale waxay tahay, maanta cidi kuuguma garaabayso. I mean, ani waa idin waaniya, waana idin fahansana, waan idiin garaabaya, laakiin ma wada heli karo qof walba oo diiqadaysan maanta ma qancin karo, except inaan dhiirigelinta isku soo xilqaamo oon idin dhiirigeliyo. Marka maanta hadday gabro ka jajaban tahay ama ay diiqadaysan tahay ama caraysan tahay, waa laga yaabaa Soomaalida ma jeclo inay dhiirigeliyaan qof diiqadaysan ilaa mentally loo boqo ama maskaxiyan loo boqo. Horta kibirkana laga tag, maalin kasta way calaacalaysaa, waxunbaa qaldan bay leedahay, waa lagula tuuraa. Soomaalida waa aragteen, maanta hadduu qof ooyo kulligood si kaley noqonayaan, waayo annaga ma nihin dad emotionka yaqaano badideena, wax ka fahmi karo, xalli karno ma nihin. Sababta oo ah wuu naga tanbadiyaa inta badan, hayaacday naga tahay, dad taagtaagana xoogaa yara ad adagaanahay, calaacalka iyo marooro dilaaca iyo ma aragtay qof la meereysanaya noloshiisa Waana laga shidaa. Waxaan jeclaan lahayn qofka inuu taf yahay oo meel iska soo saaro oo yaa cadkiisa soo dhaxsan karo. Hadalkooda marka fiiri, maxay ku dhaheen? Cadkaaga soo dhaxso. Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Hooyadaa macaan haddii hayso waaya, haybisay kaa rabtaa. Marka nolosha dhanaa fahankaa rabo, adaana u xilsaaran Ilaah idankiisa, insha Allah, inaad ummadda fahanto, adduunka la jaan qaado. Haddaad la jaan qaadi weydid, aday ku taal, nin walbo naftaa waa sowlasee. Hadda wax walba online laga dhigay. Dukaamada caadiga oo tiilka qof fadhin jiray oo wax intood geysato qofka oo dhiiq kugu sii lacagta kaa qaado ama kaarka meesha aa marido lacagta aad dhiibto, cash maqalka lagu rido, self servicea laga dhigay. Haddaadan self servicekaas garanaynin, then aday ku talaa. Haye, meel kasta mashiinaa la dhigay, howl fududayn. Siday u socdaan baabuurka truckga ah ee intaasoo tanoo alaaba wado, keligiisoo rabaa inuu iswado mustaqbalka amiin la rabaa. Koo bangi oo dhan wuu guurooyaa, branch kasta albaabkaa loo xirooyaa, special reer UK waa aragnay, adduunka kale warab ma hayo. Onlinea laga wada dhigay. Soomaaliyada aragtay oo Soomaaliya oo Afrika ah, lacagta waxaa mobile iskugu tutuurayaan, digitala laga dhigay. Cash maanta haddaa wadatid 100,000 oo Soomaaliya, gacantaa ku daalayso, ma wadi kartid, wax kaa qaadanaya male, wax badan ma goydo. Soo doolarkaasaa shaqeynaya laga wadaa. Taas waay wadamada waaweyn adduunka maanta, Ilaah weyna waaxide, go'aanay ka qaateen inay doolarka isticmaalaan because of ciladihiisa badan, ama mama la goyn karaba, ama wax walbaa cirka isku shareeray, recessiona dhacay. Marka adduunyada dhanaa waxaa u baahan fikir iyo fahmad. Gabdhaha qaarkooda ku wareeray maaha gabdho joogo meel tuulaa iyo meel aqoon laana iyo meel online laana maaha. Dunida meelaha wadamada horumaray ayagoo joogo bay shaqsi ahaanteeda ku wareertay. Danahana waa lagu wareeraa, waayo emotionkaagay taabanayaan. Saan wax u rabno oo khayr noo ah Allaha noo siiyo, aamiin. Hormoonka dumarka markuu wareero ama caadada oo kale cilad ku timaado, dhiigga caadada si fiican u imaanaynin oo kale, maxaa dhaco? Waxaa dhaco waxay wadataa xanuun, niyad jab, calooliyow, dhabar xanuun, isbeddel, daal, xataa nervous, quruxda iyo dhalaalkii hanaanka xataa wuu dhaawacmaa. Dad badan waxay ku leeyihiin say wax iga yihiin xataa ma tilmaami karo. Mar baan qarqarayaa, mar baan kululahay, mar baan lafuyu xanuunayaan, mar baan hurdada soo qaban karin, mar baan ka kici karin, maraan baahida cunadii hadda anoo gacanta iska dhaqay haddana waa baahanahay, marna maanta giddiga biyaha cadaan dirqi ku cabaa. Hadalka marmar qofka waa u hiloobaa, marna maba rababa. Amiin. Gabdhaha qaar waxay dhahayaan waxaan ka baqayaa inuu ninka i qabo igu wareero, xaajigeyga inuu igu wareeraan ka baqayaa, dalabaadkayga badan saan ma ahaan jirin gabdhaha dhaho. Mararka qaar waxay gabdhuhu xasuustaan intuunan hormoonka isqaldin sidii ahaan jireen. Maxaa ka mid ah? Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel lagu nasto waaye, meel dhiirigelinayo, meel waano waaye. Waa cashirkii Team Blue Diamond ama Reer Dabiib Reer Dadaal. Dhageysiga waa inaga wada dhexeeya. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, barnaamijka noo sii booda intiina YouTube-ka joogto, like dhac noogu sii, kheyra lahayd sii, dhageysi wanaagsan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan habarya waxaan xasuustaa aniga oo isla eg oo wax isbeddeleh jirkeyga ku dhicin, haddana waxaan dareemayaa inaan lafa cuslaaday. So arrinkii xusul baruur muxuu ahaa? Xusul baruur wuxuu ahaa gabadha markay soo yara weynaato, oy qof weyn u ekaato, ay lafa daasho. So yes, hormoonka wuu leeyahay isbeddelkaas. Oogada dhan ay u ekaanayso qof weyn, qof weyn. Mararka qaarna arrinkaas waxaa lala kulmaa adiga oo aanan ahayn qof iiban 50 sano gaaray. Marka dadku ma oga, laakiin slowly waa lakala baxbaxaa. U fiirso gabar dhowr iyo 20 jira haddaynan hilib saarnayn, iska tahay qof yaroo iska maasha Allah adduunka horeyso, iyo gabadhan 40 pluska ah ama 50 pluska ah isku cudud maaha. Inkastoo jiraan gabdho badan oo dhuudhuuban, da-dooduna ay maasha Allah fiican tahay, Laakiin mararka qaarkood way dhacdaa. Marka jirka dhan wuxuu sameynayaa, wuu kala baxaa, expanded oo noqonaa, wuu kala baxaa, wuu kala baxaa. Hadhow markaa fahantid hormoonkan isbedelay, already adna waad lafa cuslaatay, qof weynaa u ekaatay. Markaas waa markay gabdhaha qaar leeyihiin, "What happened?" Waxbaa iska shaqaysanaya, age wax la yidhaha iska socda ama da. So yeah, arrinkaas waa jiraa. Arrinka kale waxay tahay, gabdhuhu ma ogo ilaa continuously baaris iyo daryeel iyo ma jirto. Maxay tiri Soomaali markay na dhiirigelinaysay, qiralaha siiya, jir haween waa gacan ku hayn. Marka haddaan gacanta laysku qabanoo nafaqada iyo daryeelka iyo dhirta iyo waxay aan dhag laga siinin, hal maree gabdhuhu waxay fahmaan qadkaba inay ka baxeen. What happened? Marka waagoodii bari maxaa dhacay? Indhahay taagayaan. Intaa adigu hayaacda kaa ahayd baa wax iska shaqaysanayeen, qadka kaa saaraya, adigana hormoonaadkaada qadka saarayo. Marka meeshan waa meel lagu nasto, dhageysi wanaagsan. Programkan waa program special, muddo dheer aan soo diyaarinaya dhiirigelinta. Xilli kastoo idiin soo galo, ku nasta, dhageysa. Seen marka wax ku ogaan karaa? Ilaahay baa wax naga og. Dabcan da-daadu waa meeqo? Ma 30-ka, ma 40-ka, ma 50-ka, ma ka yar tahay 30-ka? Intaas lee waaye. Marka aad ka yar tahay, ilmo yar markaa tahay oodan qaangaarin, afaarahan kuma quseeyo. Qof weynoo 60-kii iyo hodhodho ahna arrinkaa kuma quseeyo, because gabar weyn taran maba laga fisho. Waa nooshahay, waa cuntaa, waa cabtaa, waa cibaadaysataa, khalaas. Ilmaha yaroo saqiirkaana waxaas lagama fisho oo afaarahan maba ya ilii dhag lama tuso, waa beebi yar. Marka goormaa arrinkan horta la galaa? Gabadhu markay inta badan soo weynaato, muddo caadoonaysay, hadday cillad isku aragto, maxaase lagu ogaan karaa waxa qaldan? Ilaahay baa wax oge. Iyadoo dhakhtarka u tagto, is soo baarto. Hadduu dhakhtarku kuu sheega say wax u jiraan, maxaa talaa oo aadan ku farxin? De dabcan dadaal. Meel hadal, meel hoo u baahanaa layidhi, hadal waxba kama taro. Qofku hadduuna dadaalaynin, akhbaarun buu ogaaday. Buraa kugu taalo waa ogaatay, tubbaa ku xiran ama tubooyinkaasaana waa ogaatay, ugxaantaa daciifa waa ogaatay. Caadada daawadan u qaado haddii lagu yidhaha, daawadu ma bacrimisaa mise waa daawo nafaqa ah? Simple, hadalku isma saarno. Meesha artidna adduunka ka joog. Marka inaa iska warqabto adigay ku qusaysaa, qaas ahaan hadduu dhiigga caadada ku imaaday qalqal. Gabadhu inay isla tacaasho ama inay isnafaqayso ama inay isdaryeesho, Ilaahay idankiisa insha Allah gacanta isku qabato, iyadaa laga rabaa. Waayo waxa adiga u baahan tahay dadkoo isku tagayna ma qusayso. Okay, dadka oo dhan ma qusayso, waayo qof walba wixiisaa quseeya. Soo lama dhihin qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro? Qof walba oo jirkiisa isbedel kala kulmay inuu isla tacaalo asaa laga fishaa. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta tartiibtiina ugu nasta. Dhiigga caadada saddexda da ee loo kaco waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. 50-ka wixii ka dambeeya, weliba 55 wixii ka dambeeyo, sida 56, 57, 58, 59, 60, dhiig ma lagaa fisho. Hadduu kugu dhaco kuu saxan yahay, adigii nasiibkaaga. Maxaa loo jecel yahay dhiigoo saxan? Dhiigga markuu saxan yahay wax badanaan ka nabadgalnaa oo jirka ku yimaado. Taasna programkan kala socda, iyada oo kumanaana qadkii ku jirta channelka gadaal u raaca. Saaxiibtinimo wanaagsan intiina YouTube-ka joogto, waxaa idinka codsanaa programka like noo saara, sidoo kalena noo duceeya. Kheyr Allah idinsii, adinkuna duceysta. Waa id salaamahe. Nambaradan waa nambarada su-aalaha la dhiganayo gabdhaha iyo waxay ay qabaan baahidooda. Intana ka dhageysta programka. Haye, Team Blue Diamond, nafaqada markay idiin soo gasho, hayehe, wax walba waxay qusayaan waa fahmi kartiin maahno. Raxim la nadiifinaa, caado la hagaajinaa, ugxaan la korinaa, hormoon lala tacaala iyo danahaaga hoos fiiri. Dhiirigelinta adinka idiin qaaska dhageysta, dabadeedna dheefta ku dhaqaaqa. Ilaahayna ha idinla garab galo, aamiin. Isla tacaala sahlan oo saqiran. Kusoo dhawaadahe programkii iyo jilci warka hoos iigu dhig, ii faahfaahi, iyara fahansii ya. Marka waa kaas, ku farxsanaa programka inaa idiin daadiheeyo. Allah ha idiin barakeeyo. Isku roon maruqataa la yiri. Fadlan isku roon roonaada, adinkoo mar walba jeclaanayo wax dabiiciya. Duca dabadeed, duca dabadeed, dabiici. Isku roon maxay tiri Soomaali?
Ma roqato. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina ii duceyso, isoo salaanto, kheyr Allah siiyo. Mar walba aan isku soo duceyna insha Allah. Hayahe, dhammaantiin waa idsalaam mar koowaad iyo mar labaad. Salaamu calaykum.